Bismi illah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Alla farxad weynaa marka aad afurto, alla farxad weynaa. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: lisaa'imi farxataan. Qofka sooma, qofka Ilaahay dartii u sooma, farxataan, laba farxadood, two happiness, laba farxadood baa kuu sugnaatay. Dadka Ilaahay dartii u sooma, dadka bishan Ramadaan soomay, ha ku bishaaraystaan laba farxadood. Allahu akbar! Laba farxadood ha ku bishaaraystaan oo sugaysa. Farxad adduunyadan bay ku dhadhaminayaan hadda imika eega ayaa waxay dhadhaminayaan farxad. Farxaddaas waa goorma? Waa markii inta afurkii uu soo dhowaado. Allahu akbar! Waa marka intuu afurku uu soo dhowaado, markaasi aad adiguna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad qaabisho, oo inta aan la afurin ka hor markaad iska dhammayso adkaartii galabkii, istikfaartii, tasbiixdii, taxmiiddii, qiraa'atulqur'aankii, markaad iska dhammayso, qoraxduna ay sii libdhayso, aadaanka wadaadka adimayno afka uu mikrofon ku hayo, inta uusan adimin ka hor ee ducada u fadhiisato: Allaahumma laka sumt, allaahuma laka sumt, Ilaahayow dartaa baan u soomay. Hadihi ducaa wallahi waa mufiida. Allaahuma laka sumt, Ilaahayow ani dartaayaan u soomay. Ilahay aniga caalamkan uma soomin, Ilahay anu dalkan uma soomin, Ilahay anu dad uma soomin, Ilahay anigu nebi uma soomin, Ilahay aniga malag uma soomin, Ilaahayow ani adilaan kuu soomay, Ilaahayow anigu keligaa baan kuu soomay. Allaahumma laka sumt markuu dhaho oo markaasi uu tamaraadkana soo qaato, wa calaa risqika aftart, Ilaahayow ani arsaaqadaada ayaan ku afuraya, arsaaqadan dhuuntayda maraysa, Ilaahayow aniga adiga yaa isiiyey. Allaahuma laka sumt wa calaa risqika aftart. Markuu ducadaa yidhaahdo oo tii kalena uu ku daba qabto, dahaba aldama'u wabtalat alcuruuqu wahabat alajru in shaa Allah. Iga daba dhahada, dahaba aldama'u uu dhaho markaasi, dahaba aldama'u, Allahu akbar, oonkii waa tegey. Dahaba aldama'u wabtalat alcuruuqu wahabat alajru in shaa Allah. Ila annaga waxaan u soomayno waana Ilahay ajir kaga helna, soo maaha? Ajirkiina waa noo sugnaaday. Markuu ducada akhriyo uu weliba ku sii daro ducadan kale: Allaahumma inii as'aluk, Ilaahay waxaan ku weydiisanaya, allaahuma inii as'aluk biraxmatika alatii wasicat kula shay, Ilaahayow raxmaddaada wax walba weelaysay, Ilaahayow raxmaddaada ka ballaaran shay walba oo kownkan ku sugan, malaa'igta iyo carshiga, raxmaddaada ka ballaaran. Allaahumma biraxmatik, allaahuma inii as'aluka biraxmatika alatii wasicat kula shay. Ilahay baa dhahay subxana wa tacaala: waraxmatii wasicat kula shay. Allahu akbar! Raxmaddaydu waxay weelaysay wax kasta. Fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna, waxay u waajibtay oon siinayaa liladiina yattaquun wayu'tuuna azakaat waaladiina hum biaayaatina yu'minuun. Kuwa zakada bixiya ee aayaadka Ilaahay rumaysan, raxmaddayda u waajib noqotay. Raxmadda ayada ee ballaaran yaa iskale? Ilaahay ugu talagalay. Fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaata waaladiina hum biaayaatina yu'minuun. Allah waa kubee? Aladiina yatabicuuna arasuula annabiya alumiya aladii, waa kuwa rasuulka raaca. Raxmaddaa waxaa helaya oo ducadaasi ay u waajibaysaa kuwa nebigan uu Ilaahay subxaanahu wa tacala, nebigan ummiga ah ee Ilaahay uu soo diray, Moxamed ibnu Cabdillaahi salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, kuwa raaca, kuwaas raxmaddii Ilaahay bay helayaan. Ya'muruhum bilmacruuf. Nebigaa u yimid, muxuu u sheegayaa? Ma chitchat buu barayaa? Ma Snap buu barayaa? Ma Facebook buu barayaa? Ma baabuur buu barayaa? Ma muxuu barayaa? Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala nebiga asaga ay raacayaan, ya'muruhum bilmacruuf, macruufka ayuu amrayaa, wayanhaahum can ilmunkar, waxa uu ka nahyinaya, uu ka reebaya waxyaalaha munkarka ee xun, wayuxilu lahum alayibaat, waxyaalaha war wanaagsan ayuu u tilmaamaya, u xalaalinaya, wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith, waxyaalaha khabaa'ifta ee xunxunne war waa xaaraan buu leeyahay, ka fogaada. Wayadacu canhum israhum walaglaala alatii kaanat calayhim. Markaas Alla wuxuu yidhi: faaladiina aamanuu bihi, kuwa rumeeya nebiga asaga, wa aazaruuhu wanasaruuhu, ee u gargaara ee xoojiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waattabacuu annuura aladii unzila macah, ee markaasi raaca nuurkii lasoo uu la yimid nebigaasi oo qur'aankan ah, ulaa'ika hum almuhtaduun.
Kuwaas way hanuuneen buri Ilah subxaana wa tacaala. Nuurkaas xagga nebiga ka nebigu uu wato, Ilaahay soo siiyey, kalaamullahi iyo sunnati rasuulka, kuba raaca ee nebiga ku dayda way liibaan. Marka walaalayaal, maxaynu niri? Laba farxadood dib ugu soo noqdaya. Laba farxadood baa qofka sooman u sugnaaday. Farxad waa markaa uu afurayo ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqadii uu siiyey uu ku afurayo, asoo caafimaad qaba oo markaasi soomanaa oo markaasi ma aadaankii dhegaysanay. Farxad waa markaa iyada ah. Farxadna waxaa weeyaan cinda liqaa'i rabbihi. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahayow, markaan kula kulmayno, yaa raba alcaalamiin, Ilaahayow, marti baan ku nahay. Ilaahayow, maalinta iyada ana karaamee oo na sharaf oo na soo dhaweeya, yaa rab alcaalamiin. Cinda liqaa'i rabbihi buu xabiibka alayhi salaatu wasalaam. Waa markaad Ilaahay la kulmayso. Man kaana yarjuu liqaa'a Allah, kuwaa la kulanka Ilahay rajaynaya buu Ilahi subxana wataala. Kuwa gaalada Ilahay muxuu yidhi? Ulaa'ika aladiina kafaruu biaayaati rabbihim waliqaa'ihi. Kuwa Ilaahay aayaadkiisa ku gaaloobay iyo la kulankiisa ee Ilahay la kulmaan doonayn, faxabitat acmaaluhum, kuwaasi camalkay sameeyen dhanba waa hoobtay. Walaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnaa. Kuwaasi miisaan maba loo taagayaba. Kuwaas wax ka horeeya male. Adduunkaaba lagu burburiyey waxay samaynayo dhanba, aakhiro waxba kagama horeeyo. Ilaahayow, aakhiro waxaan aan samaynayno rajo ayaan ka leenahay, yaa rab alcaalamiin. Ilaahayow, maalinta ayada ah, Ilaahayow, acmaashanada noo laban laab oo naga aqbal. Fataqabal mina inaka anta samiicu alcaliim. Aamiin, aamiin. Farxadi waa markaas aad Ilahay la kulmayso. Nabigaa sheegay alayhi salatu wasalaam, waa farxatun cinda liqaa'i rabbihi. Markaad Ilahay la kulmayso, kow, Ilahay wuxuu kuu diyaariyey albaab jannada ku yaala oo la yidhahda baab rayaan. Laa yadkhulu minha, kama galayaan, ila asaa'imuun, dadka soomay ma ahane. Albaab gate, ganjeel weyn oo ma inta uu ku dhammaado oo ishu aysan qabanin oo weyn ayaa waxaa ka galaya dadkii adduunyada ku soomi jiray ee Ilaahay dartii u soomi jiray. Biyihii bay iska daayeen, طacaamkii bay iska daayeen, rafadkii bay iska daayeen, indho waxay qabaneen bay araggii bay ka soomeen, oo dhagihii bay ka soomeen, oo afkii bay ka soomeen, oo dhuurigii bay ka soomeen, oo laqwigii bay ka soomeen. Markaasaa markay qiyaamaha yimaadaan, albaabkaa weyn ayay malaa'igtu ku qaabilaysaa. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab. Malaa'igtaa meelba kaga soo daadanaya, albaab walbay kaga soo baxayaan malaa'igtii. Markaasaa malaa'igtu maxay leeyihiin? Salaamun calaykum bima sabartum, salaamun calaykum bima sabartum. Allahu akbar. Salaamun calaykum, walaalayaal, jannada kusoo dhowaada. Sababtaad adduunka u sabarteen, bisababi maa sabartum fi dunya, fanicma cuqba daar, fanicma cuqba daar, fanicma cuqba daar. Meel cirib dambeed uu qof ku maartay ku dambeeyo waxaa ugu nicmo badan daartan ayadaad joogtaan oo jannada ah, ayay malaa'igtu ku leeyihin. Fanicma cuqba daar. Allahu akbar. Walaalayaal, jannada ayada ah asbaabaha lagu xiro waxaa ka mid ah soonkan inaad soonto. Markaad soomaysana laba shay niyadda ku hay, laba shay niyadda ku hay mar kasta. Ko waxa weeyaan siduu nebigu sheegay alayhi salatu wasalam xadiiska saxiixin ku soo arooray: man saama ramadaana, qofka sooma ramadaanka, iimaanan, isagoo rumaysan inuu waxna amar Ilaah yahay, rumaysan amar Ilaahay ku saaray oo waajiba oo min arkaani alislaam, shanta arkaanta islaamka ka mid ah inuu yanaad og tahay. Kow, man saama ramadaana iimaanan, Ilaahay rumaysan, iimaanan rumaysan inuu amar Ilaah yahay, iimaanan rumaysan in uu soonku waajib yahay, waxtisaaban, isla markaana ajir iyo ixtisaab iyo ku rajaynaya xagga Ilahi subxaanahu wa tacaala. Inaad Ilahay rumayso kow, iyo in aad rajaynayso ajir adigoo ixtisaab ka ixtisaabsanayo oo ka dalban Ilahi subxaanahu wa tacaala oo rajayn aad ku helaysa ajir baad u soontay. Ninkii labadaas shay laga helo, nebigu wuxu uhi alayhi salatu wasalaam: gufira lahu ma taqadama min danbih, gufira lahu ma taqadama min danbih. Dembigiisii uu horay u sameeyo idilba waa hoobtay, clean. Soomaalida waxay tirahdaa xalay dhalay. Waxaad noqonaysaa pure, udgoon, khuruux, maa sha Allah, jam jam, qof clean ah oo min asakaa'ir. Hadihi dunuub maa baynaka wa bayna Allah, waa dunuubta adi Ilaah idin dhexeeye weeyaan. Wixii adiga bini aadam idin dhexeeyey inaad cafis dalbato oo madaalimtii aad celiso oo waxdaysa aad celiso, taas waa umuuro gaara weeyaan. Laakiin adiga Ilahi subxana wa tacala dunuubtii waa kaa hoobtay. Walaalkayga qaaliga ah, farxadda iyada ah farxad yar ma ahan, u diyaal garow farxadda ayada ah. Farxaddan adduunyada ahna ku farax oo ku farax soonkan aad soontay inuu yahay hibo iyo ajar iyo gifti xagga Ilaahay ka yimid. Ilaahay baana dhahay subxaana wa tacaala: Waan tasuumuu khayrun lakum, in aad soonto ayaa kuu khayr badan. Wa an tasuumuu khayrun lakum, addoommadaydow, in aad soontaan buu khayrku idinku jiraa. Wa an tasuumuu, wa an tasuumuu. Ilaahay markuu soo sheegay musaafiriintii, kuwa uu yidhi kuwa musaafiriinta laguma laha, uu yidhi mataqaan kasu Ilahi wuxu subxana wa tacaala: wa an tasuumuu khayrun lakum, in aad soontaan baa idin khayr badan, in kuntum taclamuun, haddaad ogaan lahaydeen ajirka ku jira iyo wanaagga awaamirta Ilahay ku jira. War inaad soonto ayaa kuu khayr badan. War ku adkaysa soonka, war soonka ilaasho, war soonka ku dadaal, aad aakhiri adduunba liibaantide. Baaraka Allahu lii walakum fi alqur'aani alcadiim ونفعني بما قرأت من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو البر الكريم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.